Dee horta fanaanku wuxuu ka cawday busaarad buu sheegay inay cidlo ka heshay oo aanu soo dhaweynna helin. Marka waxaan leenahay fanaanka iimaankiisaa daciifay.
Maxamed Siciid Biikow, hal xaaraan yarig xalaala ma dhasho. Waxaad ka tagto xumaa dib looguma noqdo. Mar kale Soomaali waxay tidhaahdaa fanka kamaad bixin dhuumasho dhabarku muuqda dhuumatay. Mar saddexaad waxaan leeyahay nin weyn hadal ka dhacay geed qolofa ka dhacday. Waxaan ku leeyahayna inaad istabto aad nolosha ka tagtaaba ka qurux badan in aad maxaan ku idhahay aad fanaanad ugu noqdo.
Markuu neefka geeli biyaha cabo ee ceelka ka baxa haddana uu soo noqdo, Geeljir wuxuu odhan jiray soo noqnoqotay manaq baa u daayay. Hadal buuri wuxuu yidhi hadduu fan hadduu macno lahaa iyo hadday hees wax qabanaysayba wixii baan waa iska daayay. War wixii aad shalay hore una lahayd hadduu fanku wax qabanayay iyo hadday macno lahaydba waan iska daayay. Sidee baad maanta in adeer nagaga dhaadhicinaysaa fankii baa ku soo noqdo dadkii baa ku soo noqoy buu yidhi. Miyaada xishooni qofku waa qashilaa.
Laakiin isagu intuu nidhi waan ka baxay ayuu maantana markuu isli malaa xukuumad baa xooga yar sayrsayraysa inuu soo noqdo, dee waxaanu haystaa inuu bahdilaad ku tahay.
Kolii marka hore dee janno iyo naar ayuu dhexdeeda dabaaldegayay. Dee dhinacun baan umana ku eeganay mar hadduu fanka kusoo biiray hagaasi kusoo dhaweyn asaga.
Booskiisa cid banaysu cid bixisu waayey ninkaasi muhiim baa idinu soo noqdo, waayo fankaa tabayba fanku wixii BK ka dambeeyey imika dee wuxuu mamacalheesii qaranka waxa lagu camirtaa unkuwiisii.
Dadkan kule dadkii baa igu yidhi fanka ku soo noqo, dadkii baa igu yidhi ma garanaysaa. De waxaasi wax shaqaynaya maaha, keligaaba wax lagu weydiinaya. Mid kalena dee fanaanka waa laga hayo ahayd dadkii waxaan waayey buu yidhi khayrka ku bixin jiray lacagta, fahmaysaan? Khayrkana dee cidi lacag kuma bixisa, isagaaba lacag la siistaa wixii khayra.
Aad baana u taageersanay inuu soo noqdo, waayo dee diinta kama bixin. Dad badan baad arkaysaa wax ku soo celcelinaya mugti.
Marka odaygu fankii wax ku soo celiyay garamayna mala cadaabta laga soo wacay baan malanaya.
Igadaa naftayday hadallada nacbeerka, igadaa naftayday hadallada naxuusta.
Diintu maaha hudheel la galo baar wax laga tuma maaha, waxa weeyaan dir Ilaahay baa loo fidiyaa, qof waliba masaajidkiisa u galaa.
48kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay fanaankiina weynaa ee Maxamed Siciid Cabdi Biike oo ku soo noqday fanka. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan kusoo noqoshada fanaanka Maxamed Siciid Cabdi Biike oo dhowaan soo wada heese qaran iyo heese jacayl. Ku bilaabay magacaaga.
Walaal waan ku dhawey Beelo TV, idinkana waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdirasaaq walaal.
Cabdisaaqow, dhowaan waxaa shaaciyey Maxamed Siciid Cabdi Biike inuu kusoo noqdo fanka. Bal adigu sideed u aragtaa kusoo noqoshada fanaankiinii weynaa Maxamed Siciid Cabdi Biike?
Niyow horta niyow ninkaasuu isku ciyaaray runta Ilaahay ba wanaagsan, dee qabri baa naga dambeeyo, iil bayna sugaya kawdhe. Qofkuna waxa wanaagsan inuu runta sheego, runtuna waxay tahay hadalka Ilaahay iyo dee waddada toosana Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Miisiga iyo fanku dee waa quran weeyaan, waa loogaya waxay yihiin, ma fahantay? Markaa waxaan leenahay dee fanaanka horta niyow shakhsiyadaada iyo keligaagunbaa qabriga gelaya. Dadkan kule dadkii baa igu yidhi fanka ku soo noqo, dadkii baa igu yidhi ma garanaysaa. Dee waxaasi wax shaqaynaya maaha, keligaaba wax lagu weydiinaya. Mid kalena dee fanaanka waa laga hayo ahayd dadkii waxaan waayey buu yidhi khayrka ku bixin jiray lacagta, fahmaysaan? Khayrkana dee cidi lacag kuma bixisa, isagaaba lacag la siistaa wixii khayra. Fanka iskaga joogo ka noqoniyo wax faa'iidaa ma lahe. Sidii unbaa tahay markaad ka baxdaynadna sidaan unbaad ahaydoo baahi baa ku haysay, iminkana baahidii unbaa ku haysay, waxba ismay soo bedelin. Marka waxaan ku leenahay adeer fanka iska daayo iskaga bax.
Niw horta fanaankaa hore fanka intuu hore uga baxay ee Maxamed Siciid Biike iminkana fanka kusoo noqday. Dee horta fanaanku wuxuu ka cawday busaarad buu sheegay inay cidlo ka heshay oo aanu soo dhaweynna helin. Dee markaa taasi waxay kaliftay inuu fankii dib u noqdo oo heesihii uu dib u qaado. Markaa waxaan leenahay fanaanka iimaankiisaa daciifay, waa kaa dib ugu noqday. Dee markii horena golley go'aan saxa oo isaga ka yimi oo fanka uu kaga baxay may jirin, ee wuxuunbay ahayd wacdi. Dee wacdi ina habeenunbaa dee lagu seexdaa, habeen labaadka waagu dadka uguma baryo. Markaa dee fanaanku wuxuunbay arrintaas muujinaysaa markii hore inuu yahay uun waxa fanka uu kaga baxay wacdi uunay ahayd go'aan rasmiya oo uu isagu uu leeyahay aanu kaga bixin. Markaa wacdigiina dee muddo waqtiya laga joogo. Sidoo kale dee marka dadka inta badan fanka ka baxa, fanaaniin hore oo isaga la mid ahayd oo Xidigaha Geeska ka tirsanayd sida Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo kale fanka wuu ka baxay. Wuxuu sheegay in ay busaaraddaasi isagaba ku dhacday oo waxaan ay tahay iska itixaan Ilaahay uu ku itixaamayo. Markaa ninkaasiba go'aan saxa buu kaga baxay, manuu mar dambana isagoo busaarada heshay xataa muu soo hadal qaadin, manuu odhan dibow dabadeed waan ugu noqonayaa.
Maxamed Biike inuu fanka kusoo noqonayo de waa kusoo noqday. Horta Soomaalida hore way gebyi jirtay, taariikha laga qori jiray, gaar ahaan Geeljiruhu.
Markuu neefka geeli biyaha cabo ee ceelka ka baxa, haddana uu soo noqdo, Geerjir wuxuu odhan jiray soo noqnoqotay manaq baa u daayay. Dee BK horta eraya markuu fanka ka baxay hadal buu yidhi, waxa soo noqotay hadal afkaaga ku xidhan kuna furi waayay waa dhib. Ka yidhi hadal buu yidhi oo wuxuu yidhi hadduu fan hadduu macno lahaa iyo hadday hees wax qabanaysayba wixii baan waa iska daayay. War wixii aad shalay hore una lahayd hadduu fanku wax qabanayay iyo hadday macno lahaydba waan iska daayay. Sidee baad maanta inaad nagaga dhaadhicinaysaa fankii baa ku soo noqdo, dadkii baa ku soo noqoy buu yidhi. Islaamnimada ma lacag baa la siistaa? Islaamnimada lacag lama siisto. Hadda heestan xalad hole waxaan arkay social media aad u haysatay oo ahayd qabiil baa laga guuraya, qaran baa loo guuraya. Macnaheedu maxay tahay? Waa janno ka guura oo naar ku guura. Waa nimankii kula midka ahaa ee shalay toole uun aad wada heesayseen ee shalay toole fanka aad kaga baxday ee haddana ku soo noqotay. Miyaada xishooni qofku waa qashalaa?
Waddan iyo fanaanku sheedaan bay ka xoog weynaaday baan u maray, ma garanaysa. Markaa dee markii hore magac aad u qaalaya loo bixiyey oo BK ahaynoo aad u qaalaya loo bixiyey. Iminkana mar haddaa magacii uu diiday, dee waxaa la leeyahay ku soo dhawow meelaha jacaylka, waa caadi inuu ku soo dhowaado. Haa, markaa waxaa la leeyahay in ku soo dhawow, koleyba meel baa kuu taalay. Haa, mee heesta cusuba iminka xasuustaaye, hankaagu ha dhaafa bahashii iminka qaran. Haa, qabiil baa laga guurayaaye, qaran baa loo guuraya.
BK soo laabashadiis markuu fanka ka baxay waan garanayaayoo waxaan filayaa 21kii meelahaas sooma soo saamee dadku aad bay u jeclaysteen, soo maad garan. Waxaan arki jirnay isagoo in badan dadka macal ku wacdinaya ama xabaala ama marka fanaaniintu dhibato leh fanaaniinta ka tashkiilinaya. Xitaa laa wuxuu shantaas sanadood ka shaqaynayay ayaa xitaa halkaa ee uu dee lahaa fanku waa xun yahay iyo ka soo baxayda lahaa ayaa xitaa halkaa ku meedhmay. Waxaa ka sii daran wuxuuna yidhi 70% dadkii waxayna leeyihiin fanka ku soo noqon wax noo dhiibana waan weyn. Hadalkiisa taasaa ku jirtayba. Dee horta qofku khayr waxba khayr wax lasuma siiyo. Marka isbahdilaad haddaad maqasho qofka hebel wuu isbahdilay, hadduu halkiisii hore iskaga jiri lahaa dee waa imika qaar kalaa ku jira oo cidinaani hadal hayn. Laakiin isagu intuu nidhi waan ka baxay ayuu maantana markuu isli malaa xukuumad baa xoogaa yar sayrsayraysa inuu soo noqdo. Dee waxaan haystaa inuu bahdilaad ku tahay, aadna waan uga han weyna arrintaa.
Saaxiib, markaa waxaan leeyahay BK, waxaan leeyahay nin weynoo qalbiga ballaadhsada baad ahayd. Waxaan ku leeyahay diinta iyo macaanka galay mar haddii, laakiin maanta aad noqotay, aad ku noqotay, waxaan ku leeyahay fankii iyo suugaantii, waxaan ku leeyahay wax ku wanaagsan maaha, miiqaabkaagun bay hoos soo dhigaysaa. Midda kale diinta iyo waxaan ku leeyahay iyo magaranaysaa howlahan dacwadda looma galo, adduun looma galo, Ilaahay dartii baa loo fidiyaa. Markaan waxaan ku leenahay miiqaamkaaga hoos ha u ridin, fankaagana dub ha ugu noqon. Noloshu waa kalsoonidee, kalsoonidaadii waxaan ku leeyahay dub ugu laabo oo iska daa fanka baan leenahay insha Allah. Marka qalbigaaga ballaadhso. Marka haddaad leedahay adduunyada dee waxbaa lagu helaa maaha, diintu maaha hudheel la galo baar wax laga tuma maaha. Waxa weeyaan dir Ilaahay baa loo fidiyaa, qof waliba masaajidkiisa u galaa. Marka waxaan leeyahay miiqaamkaaga hoos u ridine, haru soco saaxiibo.
Wallaahi soo laabashihiisa waxaan u arkaa Maxamed Cabdi Siciid BK waa ku faraxsanay horta runtii marka laga hadlo. Kole qof kasta waa shakhsi buu yahay. Anu shakhsi ahaantay Maxamed Cabdi Siciid BK dee waxaan leeyahay qarannimada kuu baahan. Ilaahay baa horta arsaaqda ku waayay, taasi waa xaqiiq. Laakiin dee arsaaqda ninba meel bay ka gashaa, nin ay fan ka gasho, nin ay baalash ka gasho, nin walbo Ilaahay dee waxbuu arsaaqda ka geliya, ma garanaysaa. Anu horta BK aad baan ugu xidhnaa, waxaan ahaa ninka keliya heesihiisa aad ugu xidhnaa, heesihiisana aad u taageeri jiray. Ilaahay baa runta jecele. BK waxaan leeyahay dee mar labaad iyo mar saddexaadba garabkaagan anagu taagannahay, waayo dadku kuuma baahna, qarankaa kuu baahan, qarankaa kuu baahan, calankaa kuu baahan, dhulkaa kuu baahan, dee ummadda Ilaahay o dhan baa kuu baahan. Wallaahi dee horta heestu qabiilkama hadleen, laakiin waxay ka hadlaysay heestu qarannimay ka hadlaysay. Koley dadku qaarba sibay wax u fiirsadaan, de ma garanaysaa. Heestu qaran bay ka hadlaysay. De anigu waxaan leeyahay sidaan anigu u arkay heestaasu wax qabiil la idhaa horta totaliska may hadlayn, heestaasu qaran bay ka hadlaysay oo waxaana reality dee qaranka waa loo wada baahan yahay. Aniga laftigayga maalin dhow isleeyahay fanaan aad noqotid, heesaha calanka aad soo qaadid. Wallaahi heesihiisii dee waxaan ka xasuustaa, adigu inkastoo dee aan heesihiisi aad wax uga xasuustaa, heestan dee Maxamed Maamiye ay soo qaadeenee sacabka ha loo qaraaco Somaliland, ma garanaysaa. Markaa heesihiisa jacaylka waxaan ka xasuustaa cisigee wanaag baan Kugu caawin lahayo cilmi baan ku bari lahaa caashiqku kow yahay iyo kaskiya kaa saaray maanka kalgacal haba kuuma qabee qooshkii dib ugu noqo saaxiib. Aad iyo aad wallaahi Shaaribu Khaankaan ahaa, Shaaribu Khaanka waxaan ahaa magaalada, aad baan ugu faraxsanahay heesihiisana, aad baan dee koley heesihiisa aad baan ugu xidhnaa Maxamed Siciid BK.
Kolley horta waxaa horta waa horta ninkaasi horta wuu mahadsan yahay, laakiin anigu waxaan leeyahay Maxamed Siciid Biiko hal xaaraan yarig xalaala ma dhasho. Waxaad ka tagto xumaa dib looguma noqdo. Mar kale Soomaali waxay tidhaahdaa fanka kamaad bixin dhuumasho dhabarku muuqda dhuumatay. Mar saddexaad waxaan leeyahay nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolofa ka dhacday. Liidasha weeyaan in wax lagaga duceeyey oo lagaga duceeyey fanka inaad ku noqotaa waa ma fiicna. Waad liidashaa dib isu celisay, nin liita dib u noqotay adigoo lagu duceeyo Maxamed Baarig lagu bixi in haddana aad BK dib ugu noqotay waa liishaalkii u dambeysay, waad guuldarraystaan leeyahay. Anigu Maxamed BK fanaan maad noqo, waad khasaartay. Waxaan ku leeyahayna inaad istabto aad nolosha ka tagtaaba ka qurux badan in aad maxaan ku dhahay aad fanaanad ugu noqoto, ilaana maxaa yeelay culimada kuu ducaysay meel nolol qurux badan baad gashay, inaad dib nolosha dib ugu noqotay aad baad u liidataa, bal waad khasaartaan leeyahay. Ilaahay waa qoraankiisa qol yaa cibaadii la asrafu calaa anfusihim laa taqnatu min raxmatillahi. Qofku haddii uu ka quustay naxariista Ilaahay, gaalka naxariista ka quusto, muslimku ma quusto. Fanku kuumaha arsaaqada Ilaahay baa arsaaqadaada hayay. Marka horeba liidasha dib ugu noqoto. Waxaan leeyahay fanku arsaaqad kumayn, Ilaahay baan arsaaqadaada maalinka duurka hooyadaa gashay baa Ilaahay damaanad qaaday. Wax geeridaada iyo noloshaada iyo noloshaada wax walba Ilaahay damaanad qaaday. Doqoniimo weeyaan dib ugu noqota. Waa anigu waan ku dhaleecayn aad saayid weliba.
Anuu hortay fanka waxaan u arkaa inuu qalad ka dhacay buu ahaa. Marka hore wuxuu lahaa fanka waan ka baxay layga duceeyo ayuu lahaa, dadku way u duceeyeen moogtay. Markii dambe wuxuu lahaa dadku 70% waxay leeyihiin fankii kusoo noqo. De marka odaygu fankii waxa kusoo celiyay garamayna mala cadaabta laga soo wacay baan malanaya.
Wallaahi dee dhowr nooc baa laga eegi karaa, laakiin anu dhinacan ka eegayo, anu waxaan ka eegayaa anigo ninkaasi nin fanaan u ahaayo dee dadka wacyigelinayo, macnaha dee wax fara badan buu ugu fadhiyay dee. Marka anu waxaan leeyahay nin booskiisa cid banaysu cid bixisu waayey, ninkaasi muhiim baa idinu soo noqo, waayo fankaa tabayba. Fanku wixii BK ka dambeeyey imika dee wuxuu macaalaheesii qaranka waxa lagu camirtaa unkuwiisii. Marka wallahi ninkaa fanku wuu tabay, waxaan leenahay soo dhawow, heese wanaagsan. Iminkaaba dad iminka waxaabad ka dareemaysaa ninkaasi inuu nin culus haadee, inkastoo saameyntii hore aanu yeelanayn oo dad badan odhanayaan oo ninkaasi dee wuu ismaydhaa odhanayaan, haddana waxaan leenahay anugu ninkaasi fanku wuu tabay.
Anaga horta wallahi ninkaasi fanaan qaran buu ahaa, aad baana u taageersanay inuu soo noqdo, waayo dee diinta kama bixin. Dad badan baad arkaysaa wax ku soo celcelinaya moogti, laakiin wallahi aad iyo aad baan u taageersanahay, fanaan qaranna wuu ahaa. Marka intii dee dhagahana buuxsamay iyo heesihiisaan ku sifayn jirnay, marka waan taageersanay wallahi inuu soo noqdo, aad iyo aad baan u taageersanay.
Kolley hees buu soo qaaday ahayd qabiil baa loo guraya, qaran baa loo guraya.
Wallahi heesta aad iyo aad waa ku faraxsanahay, waa ku dabaaldegayaa heesta. Haa, haddii lagu aad ku socoto midkood, haddii lagu aad ku socoto midkood laxas kaaga dhaco, bar baa lagulaga jaraa mar laangadho xulka oo dantaada aad ku loodisaabeen moogtay. Marka wallaahi ninkaa aad iyo aad baan u taageersanay inuu fanka kusoo noqdo, marxaban baan leeyey. Yaa hadduu dee heestaa quriga ataana uga jeedo dee markaa iska saafurlaysaan leeyey. Markaa dadkan markaa ku qaylinayaan ninkan ma wada raali gelin karaya dadku sooma, markaa waxba kama dhibayso qayladoodu, aad iyo aad baan u taageersanay.
No BK horta waa in marka hore waddanka kama bixin, fanka wuu nala joogay mogti. Marka hore intuu waan ka baxayaa, waa haddana sida Cabdihaani aan wadda go'aan qaadanine, haddana waa kii markiiba da soo noqday. Marka isagoo dee kusoo dhawaan leenahay kolli marka hore dee janno iyo naar ayuu dhexdeeda dabaaldegayay, dee dhinacun baan umana ku eeganay. Mar hadduu fanka kusoo biiray hagaasi kusoo dhaweyn isaga. Marka hore waa maanu dembi ahayn fanku, marka hore ku ka carari dembiga heeday, jannadiina toos uma tegin, fankiina uu kusoo noqday. Igadaa naftayday hadallada nacbeerka, igadaa naftayday hadallada naxuusta, maanaanan ku baxay damka siiyey naaqusay, damka siiyey naaqusay.
Anigoo BK saaxib taageerayaashiis baan anigu aad baan u taageeri jiray gowdhe, laakiin iminka waan ka xiisa dhacay sanada maadaama qof bilaa go'aan u noqday niyow yaa u madhaxay saaxib oo aroos ku kacay dee gowdhe. Iminka niyow saaxib waxaan leenahay halkaaga ka kacay, laakiin dee adigu dee maadaama anu aan taageerayaashiisa saasaa iminka dani maraatona kamihi.